Marka hore waxaan salaamayaa makaahiilka taageersan xisbiga Kulmiye ee halkan isugu yimiday. Makaahiilkaa sharaf iyo maamuus bay mudan yihiin markii ay garteen waajibkoodii iyo weygoodii iyo waddadii xaqa ahayd. Marka haddii aan ahay suldaanka xaqa ahee salaadiinta magacooda ugu horraystii la baxay, Suldaan Ciise, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cumar, hambalyo baan idin leenahay. Dowladda iyo xisbigana waan taageersannahay. Wasalaamu calaykum.
Salaanta kadib, xisbigan waxaan anigu u arkayaa xisbigii dawladda ee dawladdu ka dhisnayd. Cidlo ka batirin mayside, dee xisbi horena ma gelin, cidlo ka batirin mayside. Halka dawladdu ay tahay dabku ka baxayo, dee inaan ku biiraan anu maskaxdayda ka keenay. Cid waxa idiin keentay maahi, dee kana ciyaari maayo, kana gabyi maaye, inaan ka taliyo oon wanaaggiisa ka dhiso oon dhiskiisa wax ka galo oon hawshaa halkaa ka wado maanta intii ka dambaysa haddii alla yidhahyo iga go'aana. Assalaamu.
Jiif Caaqil Axmed Xuseen Furre.
Marlabaadka waxaan ka jawaabaynaa oo maanta halkan Makaahil isku yimiday Suldaan Baade nin laydhaa oo shalay ka sheegay muxuu ahaa inuu Makaahil yahay xisbiga Waddani, Waddani au yahay ka sheegay yaan ka jawaabaynaa. Waxaan sheegaynaa Makaahil waa ka halkan jooga, awqaashiisii, wanqarkiisii, raggii waaweynaa, salaadiintiisii halkan ay wada joogaan, waana xisbiga Kulmiye. Laakiin Kulmiye xisbiga muxuu ahaa qoladan muxuu ahaa Makaahil oo waddanihi ma jirto. Annagu meel ay isugu yimaadeen oo lagu wada hadlay oo la isugu yimiday oo lagu sheegtay inay Waddani noqdaan Makaahil isku weydiiyey ma ogin oo lagu Makaahil ku shiray. Marka waxa weeyaan annagu waxaan ognahay Makaahil inaa xisbi xaakimka Kulmiye au yahay, waxgaradkiisii iyo suldaanadiisii iyo waayeelkiisii Kulmiye yahay baan ognahay. Laakiin ninka shalay sheegtay inuu Kulmiye inuu isagu qolada Makaahil jeebka isagu ku sido oo u sheegay Waddani ma ogin baan leenahay annagu, been buu sheegay. Waddani waxaan leeyahay qoladan maxaa la yidhaha Makaahiilna xildhibaan ma dooranayaan baan leeyahay. Xildhibaan ka dhexeeya ma jiro ay dooranayaan. Xisbiga xaakimku Makaahil yahay, waxgaradkiisu dadka hogaamiya halkaasuu yahay. Dumarka iyo dhallinyarada waxaa hogaamiya waayeelka iyo salaadiinta iyo hoggaan bay leeyihiin. Hoggaankooga halkan uu joogaa Kulmiye. Markaa ninkii shalay waxaa sheegay waxba kama jiraan baan leenahay, bulshada yaanu wareerinin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Beesha halkan isugu timiday ee beelweynta Makaahil matalaysa, islamarkaana xisbiga matalaysa Kulmiye, waxaan hambalyeynaynaa sidaad u taageerteen xisbiga eed xisbiga uga soo qayb gasheen shirka uu qabtay. Wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenada iyo salaadiinta iyo salaadiin ku-xigeenada iyo caaqilada kulli dhammaantiinba waxaan taageersannahay xisbiga Kulmiye oo aan leenahay hay jirna.
Xisbiga annagoo beelweynta Makaahiila waxaan taageersanahay xisbiga Kulmiye horraysi iyo dambaysaba. Musharaxa Kulmiye markii halkan waftiga uu ku yimiday ee Makaahiil la iskugu yeedhay hoolkan Ramad een fadhino, wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye, madaxweynaha mustaqbalku, wuxuu yidhi: "Saddex shay baan gobolka anu ku sheeganayaa aan kaga xigaa nimanka kale. Midi waxa weeye Camuudoo wax ku bartay oo odayadii halkan, Xaaji Daahir oo Cilmi, Guray Nuur, Xaaji Jaamac Maxamed, Xaaji Abubakar, raggaasi soo koriyeen, taa waa kaga xigaa," buu yidhi. Oo waa kol. Ta labaad ooni aadan ka dhowe bariya galbeed kolka la yidhaha waxaan ahay buu yidhi anigu nin galbeeda. Ta saddexaad waxaan ahay buu yidhi nin waaya aragnimo dheer inta kale, oo waxaan la soo teliyey dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, tii Cigaal baan la soo qabtay wax, tii Daahir Rayaalaan la soo qabtay wax, tasiire ayaan iminka wax la hayaa. Waayo arag saddexdaa, waayo afartaa waayo aragnimada waan dheero, saddexdaa shay baa gobolka ku sheeganayaa buuhi. Makaayil isagoo dhan ayuu u sacabeeyey. Ilaahow haay iyo maya meelhay kaga wada siinin. Ragga shalay sheegaya annagu waxaan xaggaabaan tagnay lana waa raggii sacabka u tumay bay ahaayeen, ballanqaadka ku bixiyey halkan iyay ahaayeen. Taasi waxa weeye ilaahow haay iyo maya meel haygaga wada siinin. Ee raggii joogee ballantaa qaaday bay ahayd. Makaayil waa beel ballaadhan. Waxaana wey annagu xisbiga Kulmiyuu Makaayil taageersan yahay, waa wax jira, waa wax cad. Ku.
Kuwa sidaa yidhina dee iyagunbaa iska yidhi beelweynta Makaahil ballantii ay u qaaday Muuse Biixi maalintii halkan uu yimiday tii bay iyo Makaahil ka go'aana. Wasalaamu.
Waxaan halkan ka sheegaynaa oo maanta Makaahiil isugu keenay halkan waxa weeye dhawaq ka soo baxay shalayta nin Makaahiil isku magacaabay suldaanka Makaahiil. Waarwaamaynu samaynay kaa miyuu jiraa? Waanoo idhaa iminka suldaanka Somaliland baan ahay. Haddana hadda idhaa ma run baa mise waa been? Waa beente. Waxa weeye dadka ha laga ilaaliyo majara habowga. Makaahil hore u tashaday, wuxuu isku og yahay inuu ahaado Kulmiye. Ma garat? Ciddii ka been sheegtaa inamada iyo carruurta iyo dumarka yaan lanaga jahwareerinin. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, dhammaan wixii xusbiga Kulmiye ah way wada salaaman yihiin ilaa weligiin. Horeyna Makaahil dowladda wuxuu ku leeyahay boqolkiiba intaa. Waxyaalaha naga dhimanna shadaadiinta iyo uqaashaa buuxinaya inta yaran ka saluuganayn. Maanta abaar baa ummadda ku habsatay, cidda ka shaqaynaysaa waa haya iminka macaawinada ku maqan. Waddani ololuu ku jiraa dee dadka abaartu haysa waa dadku codka ka doonaya maanahay ma hadal hayaa? Waa kan ololaha ku jira. Waar dadka u gurmadhe haddaad mustaqbalka dadka wax kuugu hadheen. Ma garad? Waad salaamantiina.
Waxaan annagu taageersannahay haddii aan nahay beeshan Makaahiil ee meesha iskugu timiday xisbiga Kulmiye musharaxa u yahay Muuse Biixi Cabdi, musharax ku-xigeenkana u yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Intaa markaan intaa kaga soo baxo, waxa weeyaan dowladda dhisan haddii la yidhaahdo Makaahilu ka maqan yahay, waxa meesha taallo maaha. Waayo waxa weeyaan dowladda iminka taagan wax walba waan ku leenahay, wixii aan ku leenahayna waan ka doonaynaa. Sidaa darteed wax aan ka maqannahay oo Makaahil ka maqan yahay ma jiro. Asalaam.
Halkan waxaa fadhiya maanta Makaahil baa fadhiya. Waxa weeye siyaasadda xisbiga Kulmiya waa taageersanna xisbiga Kulmiye, laakiin waxbaa isugu kaayo dhiman. Waxa weeye waxaanu ku taageerayna inuu datusi, inkastoo taageersannahay, haddana waxa weeye anigoo xaq dhowraya odayadii iga horreeyey, salaadiintii iga waaweynayd, heshiis baanu geli, laakiin xukuumadda hadda joogta ee madaxweyne Siilaanyo iyo siyaasadda xisbiga Kulmiye waan taageersannahay. Waxaanu u aragnaa inay tahay mid macquula, nin waaye araga, musharaxiintana waxaanu u aragnaa rag waaye araga.
Xusbiga Kulmiye ayaanu annagu haddaan nahay horseedkii Makaahiil dhammaantayba an nahay. Inta naga maqana annagayna daba joogaan, waayo xusbiga Kulmiye wasiiraannu ku leenahay, waxaanu ku leenahay xildhibaanaanu ku leenahay, shaqaalo badan oo tiro badan baanu ku leenahay. Kolkaa Soomaalida waxaa tinaa dani waa maseegto mustaqbalkii weeyaan. Kulmiye dalkana horuuga soo shaqeeyey, horumar buu gaadhsiiyey. Inuu halkaa ka sii wado oo horumar intaa ka ballaadhan una gaadhsiiyeyna waan rajaynaa. Danaha carruurtayda iskuullada ku jirta, jaamacadaha ku jira, kuwa beeraleyda, kuwa xoololeyda, kuwa dhuxusha shita, kuwa baadiyaha jooga, mustaqbalkooguna wuxuu ku jiraa Kulmiyuu ku jiraa. Annagaa horseedkii Makaahiloona u gorgortabano wixii ka maqan u doonayna mustaqbalka. Sidaa iyo nabadgelyo.
Hadday Makaahil yihiin, hadday beelaha kale yihiin, horta xusbigu qolo maaha, kuma suntana qolo keliya ama Makaahil ama Xamaxadcase ama Habar Cafaan la ydhaha. Xusbigu waxa weeye gaal hadduu soo galo waa mabda xusbiga waxa la ydhaha. Cidda xusbigu le waa qolo oo ree hebel annagu aan nahay, waxaan matalaa qolo heblaayo cidda leh. Waa waxa weeyaan waa qolo qaldantay, odhan mayaan waa beentooda, way qaldameen. Sababtoo ah mabaadiida dadka laba hooya dhashaaba ku kala baydha, inan iyo aabbihii baa isku dila. Waa mabaadii maanta waxaan ka hadlaynahay. Kuwa shalna mabaadii unbay ka hadlayeen, laakiinse hadday yidhahdeen dadkaa xambaarsannahay, waxa lii wax ka jiraa ma jiro.
Annagu haddii intaan isku xusbiga nahay Kulmiye han nahay, Makaahil hadday tahay, hadday beelweynta Habar Cafaan tahay, hadday beelweynta Maxaad Case tahay, hadday ummadaha kale dhulka nala degan tahay, haddaan nahay annagu gobolka Selel iyo Awdal, dadkayagaa xusbiga Kulmiye waxaan taageersannahay cid kas madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka u sharaxan, maxaa yahay, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xige, madaxweynaha xusbiga mustaqbalka u sharaxan Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici oo ah xusbiga Kulmiye. Laakiinse ciddii wax kale ku dardartee tidhaa dadka annagaa xambaarsan, annagaa ree hebela, Makaahil waa dad ballaadhan. Ilaahayna xusbiyada kama wala reebin, labadaba waa la gali karaa, iskuma haysanno, iskuma xagxaganayno. Laakiinse siyaasaddu maaha anaa hebel haysta iyo anaa xambaarsan. Wasalaamu calaykum.
Horta waxaan ka hadlaynaa waa mabda xusbi weeye, waa siyaasad. Siyaasadduna qabiil wax ku shaqala maaha. Dadkan hallaabaya anaa ree hebelle, anaa ree hebellihi, dee malaha qaxooti bay yihiinoo waa dad ma garanaysaa aanaan iskuba kalsoonayn weeyi. Waar waa xusbi wuxu. Anugu waxaan ahay Kulmiye. Halkaa iyo doorashadii ma garanaysaa Siiraaye Cabdiraxmaan Aw Cali sideedka cod lagaga qaaday Kulmiyaan ahaa. Maaha Kulmiyuhuna maaha wax ma garanaysaa habeen baaqa lala fadhiista maaha. Kulmiya waa xusbi jira, jirina doona weeye. Maantana labada nina u sharaxan yaa ka mas-uula, iyo kaan taageersannahay, iyo kaan daba joognaa. Kulmiyana xisbi macarid in badan baan ku soo daalin. Wax nin wax soo socda, wax la wax beri yeeli doona aanaan waru haynin. Ka maanta aan arkaynaa naga xiga, kaasaa naga xiga. Waxa weeye wuxuu qabtaan ognahay, waxa berri uu ku dari doonaan ognahay. Nin caawa dhalanaya iyo nin qaangaadhay iskuma dhowa. Ninka caawa dhalanaya waa xusbiga imika macaaridka. Intuu raad qaadaya, intuu wax baranaya, intuu danihiisa u leexanayo, yuu dalkiiba gubtay. Waxa weeye xusbiga maanta dalka haya ee dekedaha samaynaya ee waddooyinka dhammaystiray ee ummadda mideeyey, kaasaan annaku nahay. Magacuna dee Makaahiilku horta mabale wax suldaan guud oo ma garanaysaa. Nin Makaahil sheegan kara suldaan guud ma jiro. Horeyna uma dooran, horeyna uma lahaan jirin, maantana male. Dee nin walba docdoc yar oo ma garanaysaa qabiil hoosaa suldaan waa lagu sheegtaa. Nin kasta Makaahil suldaan ku sheegtay waa nin cidla ka qayliyey, beentii weey. Waxa wey Makaahiilna, Makaahiil waxa ka dhaxaysa abtirsiina, siyaasaddu kama dhaxayso. Haddaan abtirsiintiina waxa weeye dee Isaaqba abtirsiin iyo ku kulmaa, Gadabursugana abtirsiin buu ku kala leexdaa. Waxaan ka hadlaynaa mustaqbalkii dowladnimo iyo siyaasaddii dalkaan ka hadlaynaa. Kulmiya ha jiro, ha joogo, ciddii ha joogo, ciddii diidanina ha jabto. Subxaana rabbi.
Yar baan ku dari. Makaahilku ma aha in jeeblin qaado horta. Jeeblin wuxuu qaado maaha. Abtirsiinta iyo xusb iyo mabdiinu horta waa kala gaar. Abtirsiinta ninku hadduu diinta Yuhuudda qaado weligii uu ahaan doonaa, laakiin siyaasaddu waa maalmo. Markaa maalmahana nin ma xambaarsana, dee ninba halkuu dantiisa ka arkuu ku dhaqaaqi. Beesha Makaahil kuma tashan inay waddanin ahaato, dee inay waddan ahaato kuma tashan. Waxay ku tashatay inay Kulmiye ahaato, xisbi xaakimka. Taasaananu ku taageersannahay musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa mustaqbalka. Ninka baadana waxaan leeyahay, war dee jeebka ha ku duuduubin Makaahil, jeebka Makaahil ha ku duuduubin, ha ku duuduubin jeebka Makaahil. Soo garmays. Taasaanu ku taageersannahay, berri waanu taageersannahay. Waxaa kaloo leeyahay weliba, war maanta abaaraa jooga, dadkii wuu dhimanayaa. Xafladda Hargeysa ilaa Boorama shalay ku baxday, dhaqaalaha ku baxay, 60 qoys oo lagu badbaadiyo ku nool eereedoo qaxootiyaa dhaantay. Dee shidaalka iyo huteelada iyo xafladaha iyo doolarka intaa ku baxay, dhaqaalaha intaa ku baxay, waxaa ka fiican dad bakbakteeya oo shalay waxaanu qaybinay 40 qoys oo timira iyo shan booyadood biyaa oo dadkii barya. Waxaa keentay wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqaalaha. Waxay u keentay xafladdii dumarka intii lagu qabanayay. Soo garmays in lagu daydo taasaa fiicantee.
Intii biir lagu cabi lahaa, baashin biir ma xaflad lagu cabi lahaa, sharaab iyo hadh lagu cabi lahaa, dee kuwiiba cabay oo timirtii qaatay. Soo garmays. Waxaan leeyahay markaa haddaba war dhaqaalaha loo weeciyo dadka baabaartu fadhiisatay. Madaxweynaha mustaqbalka la doonayaa, madaxweynenimada yaa madaxweyne loo noqon dee macarada hadduu dadku dhammaado, dadka baktiya yaa loo dhaqaalayo.
Aniga barasho wanaagsan, waxaan ahay Garaad Maxamuud Rooblow Fane, waxaanan ka tirsanahay beesha Makaahiil baan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay beesha Yoonis Muusaan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay beesha Jibriil Yoonis. Marka hoos loo dhaadhacana reer Maxamuud Yoonis baan ahay, odayada reer Maxamuud Yoonis ayaan ka mid ahay. Hadalku waa la badsay oo odayadu way soo dhammeeyeen oo odayadaa ka soo wada hadlay wixii la odhan lahaa. Anugu waxaan ka hadli mid yar in kelmad waxaan odhani xisbiga Waddani, anigoonan waxba ku dadaraynayn, laakiin wax jiraan ka sheegi. Kelmadna waxaan odhanayaa Makaahiil weyne, kelmadna waxaan odhanayaa afartii oday ee shalay halkaa ka hadashay ee Makaahiil baan matelaynaa tidhi. Horta afarta oday ee halkaa ka hadashay ee Makaahiil baan matelaynaa tidhi, waxaan leeyahay Makaahiil baa tihiin, idinkama saarayno, waxbaan se isku ogayn. Beel Makaahiil weynaan dhisnaan nidhi, Makaahiil dad ha noqdo, odayo dhaqameed ha noqonnaan nidhi, siyaasaddu waa ka xaaraan baan nidhi, siyaasadii aynaan soo gelin baan nidhi, wixii aan isku ogayn waxaasuu ahaaye waad beeniseen. Makaahilla waanu sheegayaa inay beeniyeen. Waxaa kaloon Makaahiil u sheegi, war Makaahiilow, 7 sanaan macaarad ahayn, 7 sanaan macaarad soo laasannay, maantana 7 sanoo kale laasan mayno, 12 kale ma laasanayno. Waxaan leeyahay Makaahiilow, ha la tashado, ha la tashado. Makaahiil wax maanta waa muxaafid, dawladdiisuu raacsan yahay, tanaan wax ku leenahay. Waddanina waxaan leeyahay shalay waxaad dhisteen dawlad waxay ahayd anu garan maaye, saddex qof baad Gadabursi ka siiseen, war saddex baa la siiye Gadabursi aad ka siiseen, Makaahiil nin baad siiseen, Mahad Case nin baad siiseen, Habar Cafaan nin baad siiseen, Arabna waxaad siiseen lix, Arabna lix baad. Wuxuu yidhi kimistay deeqaysa markay dhagaxa saaran tahaan kartaa buu yidhi, intaan lagaba soo qaadin. War ninkaaga adigoo waxba qabsanin sidaa wax u dhisaya, kuwanaan ka cabanayna ee aan ka cabanayna Kulmiya wayna baabiyeenaan lahayn, iyagaabay wasiirra noo dhex joogaan maanta, kuwaasaan ku dagaalamaynaa. Ninka waan ka baxay yidhaahda makaa muxaa Kulmiya Waddani baan galaynaya, been buu sheegay. Makaahiilow tashaan leehay, Makaahiilow Kulmiyuu ku tashaday Makaahiil. War salaadiintii waxaan sheegayaa ma been baa? Kulmiyo ma ku tashannay? Kulmiyo ma ku tashannay? Dee afar oday oo meel ka hadasho oo wixii raggu isyidhi daba mara annagu yeeli mayne. Waxaan leenahay Makaahiil waa Kulmiye, waa Kulmiye, Kulmiye waa saasaan leenahay.
Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedada ee iskugu yimiday inay halkan ka caddeeyaan oo ay sheegaan inay yihiin Kulmiye, iyagoo si badheera shaashadda u soo joogsaday inay Kulmiye yihiinna sheegaya. Waxaan u sheegaynaa Makaahiil cuqaashii la garanayey, cuqaashii saxda ahayd, salaadiintii saxda ahayd waa kuwa maanta halkan jooga ee ka hadlaya ee aaminsan mabda'a xisbiga Kulmiye ee taageersan musharaxa Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici taageersan ee badheerka maanta halkan uga sheegaya. Waxaan sheegayaa xoogga iyo cududda Makaahiil, hadday cuqaashoodii tahay, hadday indhagaradkoogii tahay, hadday tahay mataqaanaa haweenkoodii ay tahay, dhammaantood waxaan caddaynaynaa inay yihiin Kulmiye. Qolada shalay toole mataqaanaa Waddani tagtay ee afarta qof ee la arkaya ahayd ee sheeganayay markaa inay ummadda gacanta ku hayaan, waxa xaqiiqo ah cidda maanta wax ku haysaa waa kuwa cuqaashii aad arkayseen, waa kuwaa idinsoo hor joogsaday, waa kuwa badheerahoogii sheegtay, waa kuwaa ka hadlay inay Kulmiye yihiin, waa dadkii magacooga la sheeganayay. Waana ka tacsiyeynaynaa dadka sheegtay inay iyagu matalaan ee ay dad aan mataqaanaa ahayn Waddani intay dhabar ku qaateen yidhi waxa weeyaan beesha Makaahil waa Kulmiye. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa, taasaanu ka tacsiyeynaynaa mataqaanaa Makaahil weyne. Makaahil weyne waa Kulmiye, wuxuu taageersan yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Maxamed, madaxweynaha Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayay taageersan yihiin. Mar walina ilaa iminkun maahee Makaahiil wuxuu ahaa Kulmiye ahaayeen, sidii bayna Kulmiye u yihiin, cidna kama leh, cidna ugama haybaysanayaan, halkaasayna joogayaan.
Waxa weeyaan in laysku dhuundhuunto horta hadalka waa la dhammeeyey.
Hadalka waa la dhameeyey, in laysku dhuundhuuntana ma aha. Afar oday oo la kaxaystay oo la jaahwareeriyey oo waddada laga lumiyey annaku ma raacsanin. Xisbigaa Kulmiye iyaa lanagu ogyahay. Intaa doorashadii ka hadhay baabaan sugi karlaana inta la saaraya Muuse Biixi. Wuxuu yahay Muuse Biixi waan garanaynaa. Muuse Biixi waxa weeyaan ninka beerta bisleeyey. Beer bislaatay unbaan annaku iminka gurannaa. Beer iminka la qodi doono maxaan ka helaynaa? Waxba ka heli mayno. Beer bislaatay umbaan aroortii ku foofnaa, taa unbaan soo gurannaa, taa unba xisbigaasaan nahay annagu. Muuse Biixina waa halyeyga Kulmiye ee mustaqbalka meesha fiican nagu hogaaminaya. Kaasaan ogol lahay. Cabdiraxmaan Saylici baan ogol lahay. Waxaanan meeshaba oolin oo iminka la qodqodaayo oo waxba shaqa kuma lihin, taa shaqa kuma lihin. Makaahil dhammaantii halkaasuu ogolay. Afar oday oo gidaarka lala tegay oo wax kale dhegta loogu riday oo wax iska yidhiidhi shaqa kuma lihin. Salaamu calaykum.
Ciise Ibraahim Kooyi oo ah ruuxiga gurigan oo ka iftiimaya Kulmiye qabanqaabadiisa iyo iskudubaridka Makaahil iyo wanaagga Makaahilla ka shaqaynaya. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa oo aan ugu mahadnaqaynaa wasiirka, wasiiru dowlaha qorshaynta Cusmaan Xasan Mataan oo hogaaminayey maanta xafladdan, soona qabanqaabiyey, si sharafna u agaasimay ayaan horta mahad u celinaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa, muxuu ahaa, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Maxamed Cabdilaahi Saylici oo isaguna ah ruuxiga halkan xiriirka nalale Madheertu noogu xidhan tahay ee halkan naga hogaamiya, anaguna hoggaansanahayna, isna salaan baan siinaynaa. Waxaa kaloo salaan siinaynaa madaxweyne muxuaha musharaxa ah Muuse Cabdi Biixi oo isaguna halkan noogu Biixi Cabdi oo isna halkan noogu yimiday oo si sharaf leh aan u wada hadalnay, isafgarannay, mabaadi ka wada hadalnay, aqoon-yahanimo, waayo aragnimo iyo talada xisbiga aan ka wada hadalnay, isagana salaan baanu siinaynaa. Halkan maanta waxaan ka sheegaynaa mahadnaqaa weyn ee ay wasiiradu noola yimaadeen, ee madaxweyne ku-xigeenku noola yimiday, ee madaxweynaha xisbigu noola yimiday, ee aqoon-yahano badan oo halkan jooga, salaadiintii Makaahil, halbowlahoogii, hormoodkoogii oo maanta halkan ka hadlay, voicekoogana bixiyey. Waxaa jira rag badan oo ka mida Makaahiilka oo haddana sheegta Kulmiye oo maanta haddana dhuuntay oo dhuumasho ku jira. Dee waxaanu leenahay kii dhuumanayow soo bax, waxa iscaddee haa oo bannaanka kaale oo dhinaca u bax. Waxaa kaloo leenahay waxaan ugu soo joogay saddex shir oo Makaahilku leeyahay. Yaa waxaa ugu dambaysay nimanka xalay sheegtay yidhi Waddani baan nahay, ee yidhi annaguna aan ku heshiisahay inaan dhisno Makaahil oo aan dhaqankiisa iyo wixiisa hagaajinno, ee markii u dambaysay nagu yidhi tareenku u dhaqaaqee soo raaca. Dee ninkaasoo tareenkii madhnaa baad raacday maanta, yaa tareenkaa iskala soco weligaa ayaa lahaa. Tolkaa waa ka halkan jooga, halkanuu fadhiyaa, halkanuu joogaa, halkanuu iska wada caddeeyey maanta. Soo garamaysaan dadweynaha Makaahiilna waxaan u sheegayaa daafaha dunida, qurbajoogta ayaan u sheegayaa, qurbajoogta la wareeriyo. Anuu qurbajoog baan ahaa, maalinba hadal baa la keenayey, maalinba hadal baa lala imanayey. Caadifnimada iska daaya iyo qolonnimada iska daaya. Waxa weeye xisbinimadu waa fikir, waa fikir weeye. Inan iyo aabbihii baa ku kala baydha, islaan iyo odageed baa ku kala baydha, ma aha qolo sida ay shalay qolahaasi sheegtay ee ay yidhaaheen 51-ka Makaahile xubnood baan dhabarka ku sidaa. Been weeye waxaas, waa fikir. Waxaan nina fikirka dhabarka uma qaadi karo, soo garamaysaan. Markaa maantana Ilaahay mahadii weeyi hadday xafladdani suuro gashay, wasiirradaan u mahadnaqnay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq raggii xafladda sida fiican uga soo shaqeeyey, mudane wasiirka iyo intii kale soo raacaysay, Cismaan Xasan Mataan. Waxaan kaloon iyagana halkan hambalyo uga jeedinayaa mudane Cabdiraxmaan Zaylici, madaxweyne ku-xigeenka, iyo musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan bulshaweyntana waa hambalyaan u soo jeedinayaa. Odayadii iga horreeyey ayaa hadalka dhammeeyey. Waa cuqaashii beesha ka soo jeeday marka Samaroon la yidhaha beesha Makaayil ee hadalku ku socdo. Wixii aan odhan lahayn oo dhanba iyaga ayaa yidhi. Marka la soo qaato xisbiga Kulmiya, waxqabad badan buu iyuu leeyahay, isagaa lagamana horrayn, iminkana isagunbaa dhammaystiri doona. Anigu waxaan ahay musharax mustaqbalka xildhibaanada baarlamaanka mustaqbalka.
Waxaana ka soo jeedaa, marka xisbiga laga tego, beesha Makaahila ee iminka la sheegayo. Beesha Makaahila waxay halkan dhammaanteed ku dhan yihiin oyna garanayaan meesha ay wax jiraan ee wax ka socdaan ee mustaqbalka iyo horumarka iyo maamulka suuban intuba u ka socbadayna Kulmiye yihiin, oo horeyna macnaha ay uga wada hadleen. Reerkana waa loo sahan tegey. Waxaa u sahan tegay nin weyn kolley. Odayadeenna way sahan tegeen oo Kulmiyay u sahan tegeen. Halkaas bay reerkii fureen, annaguna waannu ku taageerray, annagoo ah magacii dhallinyaradana ku hadlaynaa, magacii xisbiga Kulmiyana ku hadlaynaa. Dhammaan bulshooyinta kale iyo dhallinyarada, waxgaradka iyo aqoonyaamiinta iyo inta kalena waxaan leehay, yaan laynima jara habaabinin, xidhiidhkeennu halkaa ha ahaado. Waxa weeye dalka iyo horumarkiisii waa inaan ka wada shaqayna, insha Allahu tacaala. Saasaan anugu wax ku soo gunaanadayaa haddii Ilaahay yidhahdo. Saasaana dhallinyarta noo ballana. Xisbiguna ha guulaysto, Somalilandna ha noolaato.
Faarax, ku soo dhow.